Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey in xataa qof shaqa loo qori kara aysan jirin aanan u tartamin. Marka tusaalihii saxda ahay idinka waa. Waxaan rabaa mar kale anoo hambalyaynayo inaan idiin sheego maxaa u baahan tihiin. Wax badanaa idiin sheegaya. Horta sida caadiga ah markii dad sidaan oo kale lasoo doorto, anigana lama dooranin oo nala soo oo lasoo magacaabo oo lasoo dhaariyo, shaqada ugu horreeya qabtaan maxaa waay? Xafladay samaystaan. Waana taan umalaynaa inay u ballansantihiin Jumcada iyo Sabtidii aad u ballansantihiin. Horta waxaan idin leeyahay, xafladaha hoteelada aan lagu qabanin, xafladaha iskoolada iyo jaamacadaha iyo degmooyinka iyo garoomada ku qabsada. Dadka mahadcelinta idinku leh, dadka la raba inay la dabaaldegaan, ma aha kuwa hoteelada iyo meelahaas iyo yimaada, ma aha. Waa kuwa masaajidyaha joogo, waa kuwa iskuullada joogo, waa kuwa dhalinyarada ahee garoomada iyo joogo. Midaasaan idin leeyahay. Dabcan 5 sana hadda laydin doorto idin bilaabatay. Sida caadiga ah qofka marka la doorto oo xilka la siiyo, wuxuu ka fikiraa wuxuu qaban karaa markuu qabto xaggee tegi doontaa. Meesha dambood u socotiin waxay ku xiran tahay shaqada aad berita qabanaysaa. Haddii marka shaqadu ku dhammaato warwareeg iyo Facebook iyo TikTok iyo hebelow iyo kan iyo xafiisyo wareeg, laakiin deegaanka aan lagu laaban, dadku waa kula xisaabtamayaan.